Magaranaysaayey madax dhaqameedkeenna ka soo baxay aad baan u cambaaraynayna haddaanu Ciise Muuse halkan isugu yimid aanu nahay, runtii aad baan uga xunnahay.
Wado oo meel fiican bay taagantahay, halkaa laga dhaqaajiyaa waa muhiim. Hawlabada way soo kordheen oo inkaaro, abaaro, haddii eebba xugmayo, xadhig iyo xabad wax waliba waa jiraan. Waa in la dadaalo oo intii aynu taagnayn laga sii badiyo. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Waxaan kaloo ku darayaa qodob odayadu ka dhawaajiyeen oo niman la isugu keenay baraar, maxaas baraar lagu soo ururiyo, la yidhi halkaa reeraa kacaaya. Halkaa waxa weeyaan khalad baa ka dhacay. Xaal baanu ka bixinaynaa. Xaal baanu ka bixinaynaa arrintaa. Waxa weeyaan ninku waa inuu sharaftiisa iyo qiimihiisa ilaashado. Cidi u ilaalin mayso haddaanu isagu ilaasho waayo. Ninka weyna waxa weeyaan qofkii u yeedho oo usoo kacu idhaahdo waa way kara, waxa weeyaan waa khalad. Ninka weynina sharaftiisa inuu isagu ilaashado ayay tahay. Xaal baanu ka bixinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa weeyaan ina Cigaal baa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye laga hayey, mishin qaadaa laysay ilma adeerayaal, mishin baa idin caydee xaal qaata ayaa kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Marka hore waan idin wada salaamayaa dhammaan odayadii iga horreeyey baa dhameeyey warbixintii. Waxaan filayaa halkan maanta horta waxaynu isugu nimid ugu imboorsan waxa weeyaan nimanka guddiga ee inoo hayey inay ina siiyaan xisaab xidh. Runtii xisaab xidh wanaagsan ayay inoo sheegeen oo dee dhowr boqol oo kun lacag gaadhaysa inay ururiyeen oo innaga untay naga qaadeen. Hargeysa imika ka socota ee magaranaysaa, innagu halkan waxaad arkaysaa inaynu aaska bixino, Habar Awal baynu ku bixinaa aaska, waynu qaybsanaa. Qofkii Habar Awal halkan ka taga, Sacad iyo Ciise iyo dee awalka kale waxba ma kala lihin. Qoladii Hargeysa ka hadashay waloomahay, annagu halkan aaskaan wada bixinaa, wax kala daayo, haaf iyo haaf qofkii awalee dhintaa haafna Ciise Muuse bixiya, haafna ma garanaysaa. Kolkaa waxa weeyaan waxba ma kala nihin annagu, waananu cambaaraynaynaa hadalkaa ma garanaysayay madax dhaqameedkeenna ka soo baxay. Aad baanu u cambaaraynaynaa haddaanu Ciise Muuse halkan isugu yimid aanu nahay, runtii aad baan uga xunnahay. Waanan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Ha laysku xidhnaa, ha laysku xidhnaa, insha Allahu khayr bay noqonaysaa. Waanan idin wada salaamayaa.
Oo aan laga daba dhufan, cid ka daba hadashaana ma jirin. Horta waxaan mushaki ka ashkatooranaa dukaamada koofiyada iyo cumaamadaha iibiya. Waa big promo oo koofiyad iyo cumaamado dukaan laga soo iibsanaya, qof waliba soo gashanaya. Koofiyadda cumaamada hadlaba horta backgroundkiisa qofkiisa marka hore muxuu ahaa? Waxa isweydiin leh reero dhan oo aan dad magacooda ay ku hadlayaan. Ciise Muuse iskamay daba hadli jirin. Qolo maxaa laga bixiya? Maxaa laga hadda furniture baasi xoogsataa looga yaqaano. Anugu odayaasha runtii way khaldameen, in lagu sii fogaadaana ma qurux badnaa, laakiin mar dambe ha u noqonina. Waxaa in yaro kooxo halkaas soo tagto ma Berberay soo tagto ma Burco, oo mar dambe indhahay uu qaba doono magac Ciise Muuse. Waxaan Ciise Muuse ku hoos socon ku hadlayana dib dambe sidaana u dhici. Reerkaanu tolka nahay, walaalaha nahay, aanu wada dhalanay iyo Habara washa kale ee ka hadhan anagu magacooda ku hadlaya ilmo Muusaa kaleba, reerkaa waxaan is leenahay walaalaynu nahay, nagama kiin qabato erey qalloocan naga kii yimaado, waan idinka xaaliyo booloshay siinanaa. Anigoo ku hadlaya afka qurbajooga, aqoon-yahankiyo waxgaradka UK. Waad mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Xaaladda dalku iyo dadka ku sugan yihiin waktigan waxaa lagu sugan yahay wakti kala guur.
Malaa cuntadii baa bilaabmatay oo hadalkiina wuu yaro taagtaagan yahay. Waxaan jeclaan lahaa cuntada in hoos loo way fiican tahay oo waa muhiimi in haa la israaciyo dee dhegeysigii iyo cuntadii. Ya baaraka Allah, waxaan la hablaha la hadli maayo, waxaan la hadlayaa niman halkan niman hoofta tuur leenahay baa jiro oo maxaan ku lahaa ilaa da'da aanu isku haysano. Marka haddaan u soo noqdo, malaa hadalka waan yaro dhameeyey, ninkii daadihinayay shirkuna way gara soo gara fadhiista, waa calaamadaha lagu garto soo gaabiga waan gartay. Waxay la tahay apology baan bixinaynaa imanka. Apologygu waxa weeye, maxaan ku lahaa, horta waqti kala guur baynu ku jirnaa. Waqtiga kala guurkana tallaabadaad qaadaysa iyo waxaad odhanayso waa la xisaabiyaa, waa la xisaabiyaa, waana laga taxadiraa. Waxa weeyaan dowladaa isbedelay, wax badan baa soo dhacay, wax badanna way dhici doonaan. Maxaan ku dhahayay, waa laysu tulaa, waa laysu tulaa oo tulaalaa la yeeshay, la waa la noolaan doonaa. Waxay ila tahay hadalkii meeshaa ka dhacay ee ku aadanaa walaalaheennii Sacad Muuse deelqaaf buu ahaa, midaan qaban buu ahaa, mid bilaa sharafa buu ahaa. Kuma raacsanin. Xaal iyo apology ayaanu ka bixinaynaa haddaanu nahay Ciise Muuse Weyne, guda iyo dibadda meelaanu joogno. Waxaan leenahay dee anigu maanta Sacad Muuse waxay galaan iyo xuduudaan sheegi maayo, caalamkaa u markhaatiya, Somaliland baa u markhaatiya, gaal iyo Islaam baa u markhaatiya waxay galaan iyo waxay gudaan. Maxaan ku dhahaa, waxaan leeyahay qolooyinka Ciise Muuse ee had iyo jeer caadaystay in ay dadka kala kaxeeyaan, warkaadsada, waa la noolaan doonaayo, shaydaankana iska naara. Maxaan ku lahaaye, bilatihi axsan baa dadka ku wada nool yahay iyo wanaag iyo sharaf, waa sharafta ha iska qaadina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii halkaa ka dhacay, deelqaafkii ka dhacay nimanka odayaasha ee aynu magaca reer ka wadaagno, aad iyo aad iyo aad baan dhammaanteen uga wada bixinaynaa raaligelin. Tolka iyo Sacad Muuse awal waradan walanahay, isku dhiignahay, isku diirnahay, cidna kala geyn karta iyo cidna soo kala dhici kari kartaa midna ma jirto. Dhammaantayo waxaanu ka wada bixinaynaa xaal iyo apologies sidaa raggii hore ee qiimaha badnaa way uga bixiyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.